Guddigii dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii 9-kii bishan ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay baaritaan hordhac ah. Waxaa warbixintan soo diray Xuseen Maxamed Nuur oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Guddigan dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u xil saaray baaritaanka dilalkii Baydhabo ka dhacay 9-kii bishan ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Baydhabo waxa ay ku soo bandhigeen hordhaca baaritaanka ay kiisaskaas ay ka sameeyeen. Goobta baaritaanka hordhaca ah guddiga ay ku shaacinayeen waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada garsoorka iyo cadaaladda, dastuurka, arrimaha gudaha, amniga, guddoomiyaasha degmada gobolka Baa iyo taliyaasha ciidamada qaybta 60aad iyo kan booliiska Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Maxamed Xuseen Xasan oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in dhowr ruux oo loo soo qabtay dilalkaas xabsigana ay ku jiraan, islamarkaasna dhowaan ay soo gabagabaynayaan baaritaanka.
Magacaaway madaxweyne Cabdicasiis wiigan gudaashay iyo may wadeenaha baaris kusaabsan arrimoogii 9-kii ku dhiyan balon 9-shi ku dhiyan magaalada Baydhabo, banaansha oo kusaabsan ay tii dhulkii liska haysaday gali. Dabcan guddiga baaristiis weli wada, guddiga iska jarahay wasiiro, jeneraalo heer military iyo booliis ilaa iyo maamulkii gobolka iyo wasaaradda guud ahaan, arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo amniga. Guddigan walanka talagalay ma hayna in oo baarista suuqyaan dhacdadeedii waa go'aamaha ku saaran. Dabcan baarista weli dareerta, may la helay in liis oo laka tuhumahay dambiilayaashii falka jaysadeen. Qaar ku mid ee ciidamada booliska iyo haqobadeen meel la hadhikay xabsiga, qaar ku mid ana wal daba surunyi, wal daba teeganyi, meel walbay ogolaanna may sheeganan bulshooyinta oo Koonfur Galbeed in lanin kuheri doono la haqobado doono.
Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in qofkii fal dembiyeed ka geysta magaalada Baydhabo sharciga la marsiinayo oo sinna loo difaaci karin.
Guddiga inka talagalaya jara inay ujeediyaan baaqasoo eh lan walba oo dambiile eh oo dambi galay ku gala qof muwaadin eh oo Koonfur Galbeed degaw ma dhihi doonto inuusa dhax gala qabiilka oo ka dhuumada, qabiilkna ma dhihi doonto inuusa lan dambiile eh ka hobowda oo uusa qabiilhaan undafaaca. Go'aanka oo min madaxweyne ilaa iyo guddiga isla qabaan ma ahe lanki dambiile gala, lanki dambe galo dambiile in dambigii usuleele ka qaado oo qabiil lanin saarna, lan erna reer hebel reer hebel isgaleen lan erna dambiga qofka galay in la haqobada sharciga la horsheena wala isu mutaysadona la qaado. Waana may filaanahay saacado hani aadan naga toy geedka gudaasha baqiyay ama saacado hani aadan mayba gabagabooba doonaa baaristan iyo howlgalka dareera ilaa iyo qofka inka dambeey oo laka tuhumahaya howlun in lakalahay dambuun laha qobadaana. May ballan qaadanaya in guddiga hamiin ihraab ba shaqeeyo howlis wadada. Marka baaqasay may fadaana qof walba in gurigay inka gala in lankii wal dilo fadi oo islahay ama qabiil dabada la galaasa. Odayaashii dhaqankana lala kulamay iyo saxiixeen ogolaadeen in oo lan qabiil iyo lan dambiila iyo qabiil ahaan in gobol doona reed in galada doona.
Ku dhowaad siddeed ruux ayaa Baydhabo siyaabo kala duwan loogu dilay 9-kii bishan, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaad kala dilay Cali Marguus oo ahaa ganacsatada Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.